Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada casharkeenii shanaad, maadada sayniska, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaan qaadanaa maanta cashirkeenii shanaad. Cashirkii kan ka horreeyey waxaan kusoo qaadanaa cashirkii afraad oo ahaa dikhowga biyaha. Maanta waxaan qaadanaa marka cutubkii labaad, cashirkiisii saddexaad, oo aan uga hadli doono insha Allah dikhowga biyaha aan ka soo hadalay, sida dikhowgaas ama biyaha dikhoobay loo sifeeyo. Waxaan rabnaa marka in maanta aan ka hadalna bal biyaha dikhoobay sida loo sifeeyo inaan ka hadalno insha Allah. Arday, marka sida biyaha dikhoobay loo sifeeyo, biyaha ku wasakhaysan jermis waxaa lagu arki karaa nadiifinka biyaha. Waaya arday, marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah sida biyaha dikhoobay loo sifeeyo. Biyaha wasakhaysan jermis ama ku wasakhaysan jermis waxaa lagu nadiifin karaa in la karkariyo ama lagu daro jermis dile. Biyuhu markay wasakhoobaan, laba shay waa isticmaali kartaa: inaad isticmaashid biyihii inaad karkarisid, intaad dab saartid kululaysid, iyo waxaa kaloo samayn kartaa inaad jermis dila ku shubto, sida chlorine iyo wixii lamid aad ku dartid si jermiska uga dhinto. Marka labadaa habba waan u adeegsan karaa inaynu biyaha diqoobay ama wasakhaysan u sifayno. Laakiin biyaha ku wasakhaysan baa markaas dikheeyaal ama kiimikooyinka sunta ah. Biyuhu hadday dikheeyaal waaweyn ku jiraan ama waxyaabo waaweyn oo markaa wasakhayn waaweyn ay qabaan ama chemical sun ah lagu daray biyahaas, laguma nadiifin karo karkarin ama jeermis dile keliya. Labadaas hab looma isticmaali karo iyagu. Haddii biyaha kiimika badan ku jirto ama wasakh badan ay ku jirto markaas oo jeermis dilayaasha yararkii iyo karkarintu ayna waxba ka tari karin, marka iyaga looma isticmaali karo kuwaas. Had iyo jeer marka isku day in aad cabto biyo aan wasakhaysnayn. Qof kasta marka waa inuu isticmaalaa marka biyo aan wasakhaysnayn mar kasta inuu cabo. Arday walba waa inuu ka fikiraa mar kasta inuu cabo biyo aan wasakhaysnayn. Haddii marka had iyo jeer isku day bali marka inaad cabtid biyo aan wasakhaysnayn. Haddii aad weydo, raac habka soo socda ama hababkan tilmaamahan lagu siinayo raac. Haddii biyo aan wasakhaysnayn aad weydo oo meesha aad joogta ay biyo wasakhaysan yaalaan, waxaad raacaysaa marka tilmaamooyinkan ama tillaabooyinkan soo socda. Waaya, kow waxaa ugu horreeya marka ama habka koowaad wuxuu noqonayaa habka karkarinta, in biyihii aad iska karkarisid intaadan cabbin oodan isticmaalin. Biyaha dabsaar, iska karkari, jeermiskaas waxyaabaha yararka ee ilma aragtida oo dhan si ay uga dhintaan. Marka kow marka waxaa la yidhi waa in aad karkarisaa biyaha si aad u hesho cabitaan aan dhib kuu keenaynin. Qof kasta si uu u helo marka biyo caafimaad qaba oo isagana caafimaadkiisa aan waxyeello gaarsiinaynin, waa inuu biyaha marka iska karkariyaa. Waa inaad karkarisaa biyaha si aad u hesho cabitaan aan dhib kuu keenaynin. Waa qodobka koowaad. Sidoo kale waxaa la markaas karkarinta waa habka ugu habboon ee lagu dilo noolaha cudurrada keena oo ay ku jiraan fayrasyada. Fayrasyadu waxay ka mid yihiin noolayaasha keena cudurrada. Sidoo kale waxaa ku jiri kara biyahaas wasakhaysan bakteriyada ku jiri karta. Marka si iyaduna uga dhimato, waa inaad biyihii iska karkarisaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa habka karkarinta, waxaa ku dhiman kara dulinka, waxyaabaha marka ilma aragtida yaryarka ee wasakhda keeni karta iyaduna, dulinka ama qashin xasharaadka waxa loo yaqaano oo kale, inaad iyagana biyihii hadday ku dhex jiraan, sida kanaac oo kale hadday ku dhalato, waxyaabaha yararka oo kale, biyihii si ay uga dhimato iyagana waa inaad karisaa. Haddii biyuhu caad leeyihiin, waxyaaba caad caad hadday leeyihiin, ayaga laftooda waa inaad iska karisaa. Biyaha aadan cabin, waxaa caadka korka ka saara ama wasakhdaasi waxay keeni kartaa cudurro inay sababto markaas. Marka tillaabooyinkan soo socda, kow waxaa ugu horreeya habka karkarinta, adoo maraysa marka wadooyinkaas si aad u hesho biyo nadiifa oo jirkaaga iyo caafimaadkaaga midna aan dhibaato gaarsiineyn. Arday, marka sida ka muuqata sawirkan meesha yaalla wuxuu inoo tilmaamayaa biyihii oo la karkarinayo. Meeshaan waxaa kaaga muuqda weel dab saaran.
Waxaan hoos ka muuqda marka waa dabkii. Dabkii baa la saaray marka, biyihiina waa kuwa ku dhex jira oo iyagana waa la karinaya. Marka qaacaas ujeedaan baa ka baxay biyihii, waa biyihii oo la kululeynayo. Marka markay kululaadaan iyagoo karkaraya ha isticmaalin si ayna dhibaato kuu keenin, maadaamay biyahan aada u kulul yihiin, dhib bay kuu keeni karaan. Waxoogaa dhig, qabooji, si ayna markaas adiga halis kuu gaarsiinin. Marka habka ugu habboon waa in biyaha la iska karkariyaa. Markay kuu qaboobaan oad karkariso, jeermis ka dhintana, kadib aad isticmaashaa. Marka sawirkaas wuxuu inoo tilmaamayaa habkii karkarintu inoo sheegaya marka ama inoo tilmaamaya. Waaya, waxaa sii socda weli qaybaha kale isticmaalka. Si marka biyo nadiif aan u helno, waa inaan helnaa marka miir baa la yidhi. Biyaha iska miir intaadan cabin ama aan isticmaalin, iska miir baa la yidhi. Maxaad ku miiraysaa marka? Adigoo isticmaalaya le marka mara nadiif ah. Haddii aad weydo wax kale, waxaad isticmaalaysaa mara aan wasakh ahayn oo nadiifa ayaad ku miiraysaa. Warqadda miirtada ah, warqadaha wax lagu miiray iyagana biyaha lagu kala saaro, iyadana waad u adeegsanaysaa iyadana si aad biyahaas ay kugu noqdaan kuwa aan wasakhaysnayn. Ama u kaadi baa la yihi inta ay kala degayaan biyuhu. Hadday yihiin kuwa inta badan isku qasan oo isdhex socda, dhig. Markay aad meel dhigto, cabaar u sugtid, way kala fadhiisana, wixii wasakha o dhan hoosay tegayaan, biyihii caadiga ahaa ee nadiifta ahaana kor bay soo marayaan. Kadib biyaha ka shub si fiican, markaa u karkari, qabooji, kadib isticmaal. Qodobka kale ee labaad marka arday wuxuu tilmaamayaa hababka tillaabooyinka ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo jeermiskan ama biyahan wasakhaysan. Waxaa ka mid ah soo qaado biyo la miiray, biyo la miiray oo horey loo soo miiray oo lasoo sifeeyey oo warshad soo maray, sida kuwa caafiga oo kale iyo wixii la midka ah. Biyaha caadiga oo nadiifta ayagana isticmaal. Karkari baa la yidhi haddana biyahaas iska karkari laftooda, iyaga isku isticmaalin iyagoo wasakhaysan oo waxaa laga yaaba waxyaabo kale inay soo dhex mareen oo ku jireen. Muddo 3 daqiiqo ah markay karkarisid kadib, dabkii aad ka qaadid, qabooji baa la yidhi. Biyahaas ha isticmaalin iyagoo kulul. Marka iska qabooji si ayna dhibaato kuu gaarsiinin, unugyadii jirka ayna dhaawac u gaarsiinin. Biyaha waa inaad iska qaboojisaa intaad dhigtid ilaa daqiiqada u kaadisid, markay qabowaan kadib isticmaal. Marka habkaas oo dhan waa hababka ugu wanaagsan ee biyahaas looga tegi karo. Okay, qodobka xiga marka, qodobkii koowaad wuxuu ahaa biyihii in la isticmaalo waxa loo yaqaano miiritaankii ama waxa loo yaqaano karkarintii. Qodobka xiga ee biyahan wasakda looga ilaalin karo waxaa ka mid ah inaad jeermis dile u isticmaashid. Jeermis dile isticmaal. Jeermis dilaasha marka waxaa ka mid ah chlorine iyo wixii lamidka, inaad haamihii foostada biyaha laga cabayo aad ku shubtid, kadibna biyaha jeermis dilahaas aad isticmaashid. Okay, jeermis dilayaashu waxa ay dili karaan baa la yidhi kuwa ugu dhibta badan ee cudurrada keena, waxyaabaha virusku ka mid yahay. Virusku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cudurka dhaliya iyo bacteriyada. Labadaas waa laba inta badan biyahay galaan ama waxyaabaha dareerayaasha ay dadku isticmaalayaan bay galaan. Si fududna jirkaaga markay ku galaan waxay geli karaan in unugyadii kale jirka kusii faafaan, kadibna dhibaato caafimaad darre ay dhaliyaan. Marka jeermis dilayaashu waxay dili karaan kuwa ugu dhibka badan ee cudurrada ugu badan keena, ay ka mid yihiin viruska iyo bacteriyada. Labadaas ayay dili karaan. Marka waa inaad u isticmaashid jeermis dile sida chlorine oo kale aad biyihii ku dartid, iskaga dartid. Laakiin ma aha baa lay marka kuwo wax ku ah ama wax ku ool ah sidii loo xakamayn lahaa noolaha adkaysiga badan leh. Micnaha kuwan jeermis dilayaashani iyagu kuwa yararka ee xakamayn karaan keliya, laakiin kuwa waaweynka oo dhibaatada khatarta badan keenaya kuwa wax ka tari kara ma aha. Marka kuwa waxaa la adeegsanaya marka habab kale. Markaas haddii ay biyuhu caad leeyihiin, marka iyagana waa inaad iska nadiifso, jeermis dile aad ku dartid. Marka qodobka xiga wuxuu ahaa jeermis dile. Kii koobaad waxaan kusoo sheegnay inuu yahay habka karkarinta biyaha in la iska karkariyo kadibna la isticmaalo. Midka xigana wuxuu noqonayaa jeermis dile, sida hadda kan inoo muuqdo kale, in biyihii lagu daro waxyaaba jeermis dilayaal. Waaya, iyagana marka jeermis dilayaasha markaad ku dartid maxaa samaynaysaa? Kow, waxaa la yidhi iyagana iska miir ama miir adoo isticmaalaya maro nadiifa, warqadda miirtada ah, labadaba adoo adeegsanaysa. Isku tillaabooyin baad maraysaa. Biyihii markaad jeermis dile ku dartid, ayaga laftooda jeermis dilahaasi dhibaato si una kuu gaadhsiinin, waxyaabaha la socda si uga haro, iska miir biyaha iyagoo nadiifa keliya cab. Ama u kaadi baa la yidhi marka intay kala degayaan. Jeermis dilihii markaad ku darto, waxoogaa sug, muddo sug. Kadib markaad muddadaa sugtid, waxay samaynaysaa biyihii inay kala fadhiistaan, In nadiifi marka ay kuu soo hadho. Waayo, qodobka xig marka waxaa la soo qaado biyo la miiray, kadibna raac tilmaamaha loogu talagalay ee jeermis dilayaasha ama la cabo ama jeermis dilidda biyaha la cabo ku jira. Waa inaad isticmaasho marka tilmaamaha ugu fiican. Qodobka kale marka waxaa lagu yidhi ku kaydi meel nadiif ah. Biyaha aad cabaysaa waa inay yaalaan meel aan wasakh lahayn oo nadiif ah dhig, oo dabool dhuuqsan saar ama dabool adag ku xir. Dabool dhuuqsan leh waxaa lagu wadaa weelkan waa inuu biyihiisu ay xiran yihiin ama dabool adag oo jeermisku uusan gelaynin, waxyaabaha hawada ku dhex jira ee marka ilma aragtida ee jeermisyadaas si aynan u gelin, dabool adag ku xir. Qodobka xiga waxaa la yidhi marka haddii ay biyuhu caad lahayn, samee tallaabada labaad iyo tan saddexaad. Macnaha waa kan, haddii ayna caad lahayn waxaa la yidhi waa inaad karkarisaa, biyo la miiray kadib karkari. Qodob kale afraadna muxuu tilmaamayaa? U kaadi ama weelka intaad meel dhigta ku kaydi weel nadiif ah. Marka biyuhu haddii ayna caad lahayn oo kale marka iyo qodobadaas ayaa isticmaali kartaa. Waaya, qodobka xiga wuxuu yahay marka miirayaasha. Miirayaashaasna wuxuu ka mid yahay waa hababka biyaha loo nadiifiyo. Koo wuxuu ahaa qodobkii koowaad in la karkariyo, habka karkarinta. Ka labaadna, okay, habkani marka waa habka saddexaad, isna wuxuu ka mid yahay miirayaasha, waa habka jeermiska biyaha looga dilo. Biyihii marka waa iska nadiifinaysaa si aad intaadan cabin ka hor waa iska nadiifinaysaa. Kadib markaad miirtid ood kala fariisisid biyihii, waxay samaynaysaa kuwa nadiifa inay markaa kuu soo baxaan, kadibna isticmaashid. Badanaaba marka waxaa layna yidhi miirayaashu biyaha la cabo kama saarnaba le marka ama kama saaraan dulinada dhaliya cudurka fayraska. Miiruhu isagu kuwa waaweynka basu ka reebaya, laakiin waxyaabaha yararka ilma aragtida ah kama reebo, sida fayraska iyo bakteriyada, labadaas kama reebo isagu, maadaama wax shabaqa iyo waxa la adeegsanayo waxa yararka ilma aragtida way gelayn, laakiin waxa waaweynka ku dhex jira keliyuu ka reebaya. Kadib markii biyaha baa la miiro, ku dar jeermis dile. Markaad biyaha kala miirtid ee wixii waaweynaa ay ka haraan, jeermis dile ku dar marka biyaha la miiray, si loo dilo marka fayrasyada iyo bakteriyada ku haray. Bakteriyada haray ee raacday biyaha iyo fayraska yararka ee biyaha ku jira, labadan si aad uga dishid waa inaad marka biyihii jeermis dile ku dartid markaad nadiifisid markaas. Marka habka saddexaadna waa habka noocaas, inaad biyihii iska miirtid, kadib markaad miirtana aad ku dartid jeermis dile, kadib marka aad dadka isticmaalaan si ay uga badbaadaan halista ay leeyihin cudurradan. Okay, waxqabadkeena haddaan fiirno markaan waxqabadka koowaad tijaabo yar baan qaadanayna. Marka waxaan fiirinaynaa waxqabadkan, waxaan ku muujinaynaa sida ay waaya arday. Marka waxaan ku jirnaa weli qaybta miiraha, rabnaa inaan wax yar sii iftiimino. Miirahani waxaan qaadanaynaa sawirkan meesha yaalla. Fiiri hal mar sawirkan, waa weel, biyihii baa la miirayaa. Biyahan haddaad ujeedaana ku jira weelka waa biyo wasakhaysan, jeermis iyo qashin badan baa ku jira. Kadib biyihii waa la miiray. Markii la miiray, fallaadhan waxay tilmaamaysaa biyihii inay ka baxeen meeshan u hooseysa, biyihii oo nadiifa muuqaalkoodii markaba kuwa hoos yaalla iyaguna. Kuwa weelkan ku jira waxay tilmaamayaan inay intii nadiiftaheeda qashinkii ku jira hadda meeshan madowgan iyo waxyaabahan meesha ku jira way ka hareen. Kadib waxay sameeyeen markaas waxaa loo yaqaanaa inay biyihii iyagoo nadiifa hoos tagaan. Kuwaa marka kuu soo baxay kadib baa iskaga daraysaa jeermis dile si aad dadka u isticmaalaan marka ama ay uga badbaadaan halistii cudurradan. Waaya, waxqabadkeena koowaad haddaan fiirna marka waxaan qaadanayna marka hab tijaabo yar ah. Waxqabadkan waxa aan ku muujinaynaa sida ay biyaha wasakhaysan saafi looga dhigi karo ayada oo la adeegsanayo habka uumibaxa ama uumi hoorowga. Uumibaxa marka la leeyahay waa biyihii in la kululeeyo, waa biyihii inay kululaadaan. Uumi hoorowguna isna muxuu yahay? Waa in biyihii la kala saaro oo la sifeeyo markaas, ama qorax oo kale ku dhacdo, xoogaa meel kulul la dhigay, isagana waxoogaa wuxuu soo dareere, waa la miiri. Uumi hoorow marka la leeyahay biyihii la kala saaro, wixii wasakha laga reebo. Okay, agabka marka tijaabada haddaan fiirino, soo qaadaa le marka afar koob oo ay ku jiraan wasakh ama caro bacaad ah. Koob oo afar ah oo mid uu ku jiro wasakh, midna ay ku jirto caro bacaada, soo qaado.
Biyo ku jira marka koob weyn. Sidoo kale waxaa soo qaadataa dhagaxaan yaryar ama dhagaxaan dhowr ah. Baaldi xoogaa weyn isagana soo qaado, bac ilayska gudbinaysana soo qaado, koob yar soo qaado. Maalin qoraxa jirto marka isticmaal, marka adeegan samee. Waxaan dhan marka waa tijaabada habka u samayn lahayd, inaad koob biyaha soo qaadatay, qayb wasakha ku jirto, qaybna bacaad ku jirto, inaad qaadatid waxaa loo yaqaano koob weyn. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa dhagaxaan yaryar qaado, baaldi weyn oo biyo ku jiraan, ilayska bac gudbinaysa soo qaado. Maalin marka tijaabada aad samaynaysa waa maalin qorax jirta, biyihii uumibax ay samaynayaan, uumibax ay samaynayaan. Marka habka tijaabada iyadana waad isticmaali kartaa hababkaas. Okay, haddii aan fiirno marka habka tijaabada qaabka loo sameynayo, kuwii markaa intaan soo sheegnay aad heshid, isku qasbalay marka baaldiga wasakhda ah iyo biyaha wasakhdii aad haysatay aad soo qaaday iyo biyihii intaad isku dhex dartid, isku dhex qas ama isku walaaq. Baaldiga dhexdiisa dhig bakeeri oo maran, waxba ku jirin. Marka baaldiga dhex dhig, baaldiga marka dhig meel qorax ah lagu yidhi. Kadib markaa isku walaaqdo, bakeeri yar aad ku dhex ridid, meel qoraxa dhig. Bacda ku dabool baaquliga, dhagaxaana dhinacyada ka saar. Markaa bacdi afka ka saartid, geesahana si ayna bacdu u bidin oo dabayshu ula tegin dhagaxyo ka saar. U kaadi marka ilaa dhowr saacadood in baaquligu yaallo qoraxda. Waxoogaa meeshaasaad ku sugaysaa. Markaa intaas samaysid, xoogaa qoraxda dhigtid, waad u kaadinaysaa. Okay, gebagabada haddaan fiirno marka tijaabada ugu dambeysa, markaad soo gebagabayso maxaa kuu soo baxay? Tani waxa ay muujinaysaa in uumibaxa iyo uumi horowga lagu sifayn karo biyaha wasakhaysan. Biyihii way kala miirmayaan, way kala fadhiisanayaan, wixii wasakhaa hoos bay tegayaan, intii nadiifaydna kor bay soo. Marka waxaa kala saaraya uumiga, marka habka loo yaqaano uumi horowga, in shaygii la huuriyo oo la kululeeyo, iyo marka uumibax inuu soo sheegay, evaporation waxaa loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo, marka ay qoraxdii kululeyso oo kale. Habka marka tijaabada waad samayn kartaa. Waxaan soo gaarnay marka cutubkeenna gunaanadkiisa. Marka cutubkii hadda labaad ayaanba ka soo baxnay. Marka waxaan arkaynaa khulaaso kooban baan qaadanayna marka, ama isagii oo intii nuxurka lasoo qaatay. Cutubkan waxa aan ku soo baranay baa la yihi qabashada biyaha diqayn iyo biyaha la kaydiyo iyo biyaha roobka labadaba. Qodob kale marka waxaa la qabashada biyaha roobka waa ururinta iyo kaydinta biyaha roobka si aad dib ugu isticmaasho goobta aad joogtid. Waxaana loo kala qaybin karaa laba qayb oo kala ahaa qulqulka biyaha roobka ee oogada dhulka iyo midka labaad oo ahaa qabashada biyaha roobka ee saqafka guryaha korkooda biyihii kadib. Cashirkii saddexaad aan ku qaadanay labadaa qodob bay ahaayeen. Waxaa kale oo aan ku soo baranay cutubkan diqowga biyaha sababa iyo waxa dhaliya ama sababaha dhaliya. Waa cashirkeennii afraad ee kankii ka horreeyey ahaa baan iyagana kusoo qaadanay diqowgaas iyo waxyaabaha dhaliya. Waaya, waxaa kale oo aan ku soo baranay baa sida biyaha diqoobay loo sifeeyo, sida biyaha diqoobay loo sifeeyo, oo cashirkeennii hadda qaybtiisii hore ciwaankiisii ahaa aan ku baranayna. Had iyo jeer markii marka isku day inaad cabto biyo aan wasakhaysnayn. Haddii aad weydana, raac tillaabooyinkan aad ama si aad u hesho biyo aan wasakhaysnayn. Habkan ku habboon ama hababkan soo socda raac. Kow, waxaa le marka iska karkari, waa in la karkariyo. Laba, waa in la jeermis dilo. Saddex, in la miiro. Hab saddexdaa hab ayaad raaci kartaa haddii biyuhu wasakhaysan yihiin, tillaabooyinkaasaad raaci kartaa. Marka waaya, waxaan soo gaarnay arday marka gebagabadii cashirkeenna, layligii u dambeeyey. Kow, su-aasha koo maxay leedahay? Waa ama maxay ku kala duwan yihiin diqowga uumi baxa iyo uumi horowga? Biyaha markii la uumi baxa ay sameeyaan ama qorax kulul ay ku dhacdo iyo markii la huuriyo, maxay kala duwan yihiin? Waa maxay jeermis dile? Jeermis dile muxuu yahay? Su-aasha saddexaadna maxay tahay? Biyaha lasoo miiray ma la cabi karaa? Waa cashirkeena saddexdaas su-aalood. Waxaan rajeynaya marka inaad ka soo jawaabi doontaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Marka ardayay, intaa waxaa kusoo gabagaboobay cashirkeenii shanaad ee maadada sayniska fasalka toddobaad. Waxaan rajeynaya cashirka lixaad inaan u gudbi doono insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsan.